Dagaalkii maanta ka dhacay Hayaweyne ayaynu gelaynaa. Aad baan idiin salaamayaa iyo halka wax marayaan, xaalku halku taagan yahay, ciidamada beelweynta Habar Jeclo iyo gurmadka SSB intaba waan idinka dabageynayaa. Waxaa maanta horta ka dhacay dagaalka meesha lee Godad ayaa dagaal ka dhacay ee Haya Bari iyo u dhaxaysa meesha leeya Qararo, xaggaana Qudhacdhallaan ayadaa Godadeed buu ka dhacay. Waxa weeyaan ayaan dhoweyd oo daraadiyo moj shalay gooray tahay bay inan bay maaragtay nimankaasi gacanta maroojiyeen oo dabcan inay kufsadaan. Inantaasi waa inan Habar Jeclaa oo reer Daahir oo reer Yuusufa. Nimanka waxa weeyaan meeshaa ku gacanta ku maroojiyeyna waxa weeyaan waa niman ii sheeg nimankaa Geed Quwaax la yidhaaho ee deegaankaa dega weeye. Waa la isu yimi, waxaa la ergo inaku waxaanu 24 saac inoogama dhacdaa la yidhi. Raggii haddaydaan halkaa keenin inantaa gacanta maroojiyey, inanta laba kufsan. Meeshii ergaa nimankii keenan iyagoo xaal wada iyo wax walba wada, inama yareer baa rasaas iska riday markii raggii isu tegey. Qoladii Habar Jeclo ee halkaa joogeena dabsaar baa lagaga dhigay, dabkaa la saaray, dabka ayaa la saaray, hilaac baa ka baxay, hilaac. Nimankaasi waa jabeen. Waxa weeye fadalkaa geeloodu ka cabbay. Waxaa laysla gaadhay waxa weeye Fardalaaye iyo waxaa laysla gaadhay waxa weeye Qararro agteedaa laysla gaadhay. Huluc baa leefay, huluc. Ragga ka dhintay maanta afar weeye, 7 iyo 8 midkoodna waa dhaawac. Inta imika la leeyahay nabadoonno nimanay lahaynoo qalasiya ay ku jiraan. Waa adiyad iyo kibir iyo nimankaasi waalidoodii oo waxa weeyaan ay kala yimaadeen meeshaynu isla garanayno ayaa laysla yimi oo la yidhi halkana hadda aan ku eegno. Wadday meesha marinayaan, waddadaa waa laga baloogay beri hore, waddadaasoo isku xidhaysay istaraaji ahayd oo isku xidhaysay ilaa iyo Dannood, ilaa iyo Qararo, ilaa halkaa Buuhoodle kaga dhacaysay. Waynu xidhnay waddadaa, horaana loogu tegey. Ceelkan saddex haye wax layaa jira, hayaha yare iyo haye weyne iyo hayaha bari. Marka hayaha weyne waa hayihii 80-kii laga qaaday, baraagihii iyo wax walibana waa yaalliin, laakiin meherada maahe, baraagihii iyo de wax walba iyo wixii oo dhan baa inoo ah oo ilaa 40 baraagood baa. Ceelkan weynaa haya barina waa ceelka labaad ee ku xiga deegaanada Habar Jecle Hawd ugu weyn weeye. Balidhiig buu leegyahay, degmadaa dhan ee Belidhiiga aragteen ee 40,000 ka codaysa waa magaalo leeg oo ku dhow Haye Bari. Dagaalkaasi markii uu dhacay nimankaa waa laga awood roonaaday. Laba nin baa inaka nina inaga dhintay, ninkii mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Cabdi Cali Jaamac oo aanu ilmaadeer anugu labadeeda awo walaala tahay. Maalintii horena dagaalkii xaqudirir ahaa ee dagaalkii ku dhaawacmay Qurulugud ee Meygaagle wacdaraha ka dhigay ayaa maantana halkaa ku geeriyooday oo tiisii ay noqotay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay isna in adeerkay oo isna labadeeda awo walaalayey oo la yidhaaha isna Xariir baa halkaa waxa weeyaan isna Xariir Maxamuud Cali Seed Cawad baa isna halkaa ku dhaawacmay. Dhaawaciisuna waxa weeyaan waa khatar, wax kale inagama soo gaadhin. Labadaa nin iyagu waa ku dhammaadeen. Halkaa waxa gaadhay raggii joogay ilaa iyo waxa gaadhay raggii joogay, adeerukaada igadaa telefoonka. Halkaa waxa gaadhay raggii joogay Habuure iyo raggii Ballahaleela joogay iyo raggii Gowlolaala joogay iyo raggii Baaladhaye joogay iyo raggii Eegi joogay iyo raggii Hayayare joogay. Dhagax Dheer, Dheriyaley, Balidhiig, Coodanle waa la gaadhay. Waa Geesa Riyaad baa laga dhigay, Geesa Riyaad. Hayana marka horeba ragga joogay waa hubaysnaa, nin waliba qorigiisiibuu safaystay, awalba nin walibana waa haystay, intaasoo boosh buu haystay. Halkaa Habar Jeclo maanta wax ay uga baqaysaa yuu jirin. Nin Maygaagle ka dhaqaaqi karaa oo ciidamada SSB ayuu jirin, oo nin ka dhaqaaqi karaa aagga la yidhaaho waxa weeyaan ii sheeg Buqdharkayn yuu jirin. Habar Jeclo halkaa way isku filan tahay ragga joogaa. Waa Geesa Riyaad baa laga dhigay hubka meesha lala tegay qoriga lala joogo. Waxa kale oo meesha jiri jirtay markii hore aan idin update garaynaya, Etoobiya laga baqi jiray. Etoobiya baawarkeedii waxa weeyaan Liyu Boolisna waa tii la burburiyey oo cid ay isku hadlayn karaan ma jirto oo qof imanaya ma jiro. Federaalma isna tiisiibuu u yaabayo, Canfar iyo Ciisa la kala celin lahaa. Wax allaalaya waxayna kala celinaya iyo wax waxa weeyaan marqaan weyne iyo gallaadi unbaa laga soo shaahaya, sidii looga shaahi jiray ayuunbaa looga soo shaahaya. Nimankaasi waa jabeen. Waxa weeyaan halkaana rag adag baa jooga, gurmadna loogama baahna. Waxa weeyaan ciidamadeenna kale iyo inay riwaayaddii dhabarjabin isiraan xaggan baa loo gurmadayna ma jirto. Nin isdhaqaajin karaa ma jiro. Ragga Maygaag la jooga saldhigyada kule halkooday joogayaan. Waxa weeye waa adiyad inaku cidaynu ku duulay iyo cidaynu xaqdarro ku doonaynaa midna ma jiro. Waxa weeyaan kufsi baa la doonay in hablaheenni gacmaha la maroojiyo ee boqolka loogu gelayey ee waxa weeyaan aan la maroojin jirin. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxa weye ragga halkaa joogaa way isku filayiin, gurmad fiicanna waa heleen, waxa weye hubkoodana waa haystaan, waddadiina waa la baloogareeyey.
Waxa weeyaan wixii ay isla hayaanna sidoodii unbaa qararre iyo looga yaaci doonaa, waxa weeyaan iyo aangalo iyo fardalaaye iyo qudhacdhallaan iyo looga yaaci doonaa, Xagar sarara weyn looga yaaci doonaa, loo geli doonaa marqaan weyne iyo damco iyo qoloocan ayuunbaa sidoodii ninka Dhulbahanta u tegi doonaaye, Dhulbahanto oode u tegi doonaa. Marka waxa laalaya wax Habar Jeclana waxaan ugu baaqaya xaggaana foodka aan ku ridno, isbeddel ku keena raggiina dalka Somaliland jooga, xaggaana aan wax iskaga rawno. Oo waxa weeye nimankaa kibray, Dhulbahanta wuu kibray. Waxa weeye kibirkiisuna waa xabad mooyaane wax kale oo uu yaqaan iyo iimaan kale oo uu yaqaan ma jiro. Afarta halow hadday u dhalaan waynagu kiciya weeyi. Marka ciidamada SSB na waxaan u rajeynayaa guul, waxaan u rajeynaya halkaa inaan wax dhibaata iyo wax ceebe maanta inagaga iman. 10 rag ku dhow dhaawac yihiin, nabadoonna rag ku jira, nabadoonnana maaha hadda waa mujrimo iyo waxa weeyaan ii sheeg, marka horena waa qalas, marka dambena waa nabadoone. Ay ku dhammaadeen, aynu ka guulaysanay, ceebe ayna inaga raacin, dhulkeennii iyo deegaanadeennii oo dhan aynu haysanno. Waxa weeyaan aynaan u biqin nin Buqdharkayn jooga iyo nin jooga Maygaagle iyo nin Qorilugud aaggiisa joogaana aan loogama baahnaynba, ciidankeenna iyo tiknikadeennana loogama baahna. Intaa 2000 oo inan baa jooga, nin waliba bardaloolkiisii sito madheerhka casaynayo ayaa jooga. Magaalooyinkooda caawaba waa laga gurtay baa la, waa laga qaxay baa le. Marka inaku ma lihin dadka waxa weeyaan isdila, dadka ma lihin waxa weeyaan cayn ka noqda. Waa la filayaa dowladda federaalka Itoobiya iyo degmada Gaashaamo, iyaguna degmada Danood baa laga xukumaa, deegaankana waxaa laga xukumaa degmada Gaashaamo. Danood Ogaadeen ayaa ka ah madax. Dee Gaashaamona waa degmadeenni oo walaalaheen baynu wada leenahayo, aynu ka wada tirsannahay, oo Xirsi Cismaan iyo laba Muuse iyo waxa weeye dee la soo wada galo xildhibaanadii aynu ku wada leeno, kuwii reer Daahir joogaan oo kuwii waxa weeyaan ii sheeg Aadan Madoobe ka mid yihiinoo waxa weeyaan dadku walaala yahay. Degmadeennana inaku wax dhiba oo ay leedahay kama qabno. Haddii maamul loo wada hadlayo oo gobollada Wardheer iyo Dhagaxbuur wada hadlayaana wada hadle, laakiin meeshaa kililkana maanta waa iska daciif. Wax aynu ka baqayna iyo wax hubkeenna taaban kara iyo wax inaga taaban karaana ma jiro. Itoobiya oo dhan baa waxa weeyaan Cafar iyo Ciise kale celinla. Halkaana ha ka baqina Habar Jeclo, qoodh baynu ka nahay. Ciid waxaynu ka nahay, qoodh baynu ka nahay, ciid iyo Wardheer iyo ciid iyo maaragtay ayaynu ka nahay. Wax allaala iyo wax inagaga xumaaday iyo wax inaga tegaya midna ma jiro. Waxa weeyaan inanka jooga Balambaalka ee Danood u jira waxa weeyaan kilomitarada iyo Hire iyo jooga Maygaag jiifa agtiisa, wax allaala iyo wuxuu dareemayaa ma jiro. Qorigiisa saasuu barkada, Xabashi iyo nin kale toona ka baqi maayo. Waxa weeye nimankaasi kibirkaasay la yimaadeen, waa ku jabeen, waddadiina waa laga xidhay. Intaasaan idinku update garaynayaa. Wixii ay u baahnaayeen ciidamadaas iyo dadkaas iyo dhulka dadkaa deganina, nin waliba roobna Ilaahay waa ku shubay, geeliisiina waa haystaa, adhigiisiina waa maalayaa, dadkana waa dad is yaqaana. Caawaba Buuhoodle lagama seexan. Itoobiyana waxa laalaya wixii maleeshiyaadkale nimanku waa waalayin ay doonayeen inay la galaanna, Etoobiya waa balokeysi iyaduna wixii ka joogay ciidamadii ka joogay xagga ah. Intaasaan idinka siinayaa. Waxaan ugu baaqayaa beelweynta Habar Jeclo meel ay joogto inay sharafteeda iyo karaamadeeda ilaashato. Niman reer Isxaaqa baynu nahay, Isaaqnimadeennana inoo dhowra, Habar Jeclanimadeennana dhulkeenna inoogu dhowro, aan difaacanno. Waxa weeyaan nimankani waa horor, waa iimaanlaawayaal, waa niman doonaya dhiigga dadku u humumay, waa niman 25-kii Ogos waxa weeyaan bariiqadii loo bariiqday ee guutadii u bariiqatay mooday in waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq jabay iyo in qaranku jabay mooday. Waa niman waalan inta la qabqabanayo. Waxa weeyaan taana aan ku codayno, ku keenno, waxa weeyaan ii sheeg isbedelada iyo dalkeenna aan ku joogno, oo waxa weeyaan wixii dhacayaba aan kaga qayb qaadano, wixii dhacayaba dhankiisa haya aan noqonno, dalkeennana aan difaacanno ayaan idin leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa, gool baanu rajaynayaa meel ay joogto beelweynta Habar Jeclo. Ninka waxa weeye meel ay joogaba waxa weeye shacabka reer Somaliland iyo shacabka durriyaduba guul baanu rajaynayaa. Halkaa waxa weeyaan wax welweli ma yaalin, halkaa wax welweli oo yaallaa ma jiro. Waa rag is yaqaan, waa rag waxa weeyaan Gaashaamana degmadeenni weeye, laynooma dooloodeyn karo. Tolkeen Habar Yoonis baa jooga, waa la leenahay, guddoomiye ku-xigeenkaynu leenahay, saddexda xildhibaan ee ka soo baxaynu mid leenahay, kabineedkaynu ku jiraa, kawsalkaynu ku jiraa, kuwa xildhibaankayna matele ee federaal iyo ka kuwa Jigjigaba waa wada leenahay. Tol baynu nahay, ninna waxa weeyaan inooma dowladayn karo oo xaggeenna Habar Yoonis looga iman maayo. Waxaan meeshan Hawdka lagama yaqaano, badhobadhaada lagama yaqaano. Ninku hadduu dhaafo Balidhiig, hadduu dhaafo iyo Duruqsi oo ciid tago, waa reer Sheekh Isxaaq weeye. Marka ninna ninuma dowladayn karo, dhulkana waa la kala leeyahay. Awalna raggu way isu hiilin jiray. Waxa weeyaan Nimankaasi waa weerar tag. Habar Jeclayn, meelaad joogtaanba nabad ku seexda, nabad ku seexda. Waa laga adagayay nimanka ragga halkaa joogay, haw jooga ka adag, waa ka adagay, waana isku filayay. Xabashina ka baqi maayo maanta, Xabashina kala qaban mayso, iyaguna dantooda waa ogyihiin. Berrina kolley waxaa laga yaabaa in waxa weeyaan weliba berrina waxaa laga yaabaa in casharo badan laysu dhigo haddii aan waxa weeyaan wax kala iman oo ayna meesha bannayn sidoodii ayna bannayn oo xaggar sare bahashii may marqaan weyne iyo damco iyo qalloocan iyo ayna dhigin, waxa weeyaan sidoodii aan cid la waayin. Aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajay.